Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam saaxiibayaal, markasta ka daawanaysan xidigsa daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadalnaa laba qodob oo aada waaweyn. Qodobka koowaad waa Trump oo dabcan uu kasoo fakaray hadal weyn, waan isla dhegeysan doonaa. Sidoo kale arrin kasoo cusbanaatay Puntland, muxuu ahaa maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyagana waan soo eegi doonaa biidna karim. Marka hore muuqaalkan ila daawada, kadibna waan soo falaqeyn doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, sir weyn ayaa ka fakatay Donald Trump. Trump oo saxaafadda la hadlay, wariyaasha la hadlay, ayaa sir weyn fakiyey maanta. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiinta laga nadiifiyo Gaza. Wuxuu yidhi, waxaan la hadlay boqorka Jordan, waxaan kala hadlay, ayuu yidhi, in 1 milyan oo reer Falastiini ah guryo loo dhiso oo halkaasi iyo Jordan ay qaxooti ku noqdaan oo halkaa la dejiyo oo laga nadiifiyo Gaza. Sidoo kale wuxuu yidhi inuu qorsheynayo inuu la hadlo Masar, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, si isagana uu u aqbalo Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo Gaza. Wariyaasha ayaa su'aalo weydiiyeen Donald Trump. Markaas wuxuu yidhi, waxaad ka hadlaysaan 1.5 milyan, annagana waxaan rabnaa in meesha aan ka nadiifino, in Gaza aan ka nadiifino Falastiiniyiinta. Annaga markuu leeyahay waa Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi, waxaad og tihiin, isagoo hadalka sii wata, in meesha qarniyo badan oo badan oo badan dagaalo ay ka socdeen. Sidaas awgeed wuxuu yidhi, I don't know, waa in wax un la bedelaa. Qoraalka waa kana mujada, waa in wax un la bedelaa, wax in dhacaan weeyaanu taagan yahay. Meeshoo dhan wuxuu yidhi dhismooyin wada duduunsan waaye, almost everything waa la dumiyey, dadka way dhimanayaan. Koraan u qaadayaa saad u aragtaan, dadka waa dhimanayaan. So wuxuu yidhi waa inaan marka tallaabo aan qaadno, Carabtana ay guryo dhisaan. Qoraalka hoose fiiri, guryo ay dhisaan, different location inay guryo ka dhisaan oo ah like Jordan, Masar, meelahaasoo dhan in guryo laga dhiso. Yaa degaya? Falastiiniyiinta degayo. Falastiiniyiintana waxaa laga soo nadiifinayaa Gaza, laga soo nadiifinayaa. Then hadalka markaa waa arkaysaa qoraalkaas. Then wuxuu yidhi halkaas ayay u guuri doonaan iyagoo ku bedelanaya nabad. Macnaha hadda nabad ma haystaan Falastiiniyiinta. Marka Jordan iyo Masar ayay aadayaan, waxay ku bedelanayaan nabad. Gurigoodii iyo dhulkoodii iyo deegaanadoodii way ka barakacayaan say nabad u helaan. Ujeedadan dhan waxaa waaye marka qaab Falastiiniyiinta dhulkoodii lagaga nadiifinayo, Israa'iilna dhulka ay kula wareegayso waaye. Waana qorsho Israa'iil iyo Maraykanka ay dejiyeen oo Donald Trump wax ka ogaa, laakiin sir fakatay noqotay oo sirtii Donald Trump hadda qarxiyey weeyaan.
Horta nimankan Xamaas la yiraahdo, Falastiiniyiinta, dee ma aha nin ay garanaysahay dee wax qabow ay kaga bedelan karayaan, waayo dadkan horta markii waxay naftooda ay u weynayaan waa dhulkooga. Dee mana yeelayaan in ay magaranaysahay dabcan ay si yaro fudud aba hadal ay kaga baxaan, hadal yaro lagu yidhaahda ay kaga baxaan markaasi waddankooga. Marka intaas laga yimaado, Israa'iiliyiinta aba Yuhuudda aba si kale mataqaantaa Maraykanka si walba oo isku dayaan in ay baabi'iyaan wadankaaga aba Falastiiniinta ay baabi'iyaan, dee ma baabi'in karayaan, ma garata, ma baabi'in karayaan, ma horjoogi karayaan, ma hor istaagi karayaan, oo iyaga ayaa dee kasoo horeeya. Marka horta kaas waa kaas oo wax ay ka samayn karayaan ma jirto. Saad bay ku dhowdahay hadda in ay magaranaysa way u dhaaftayba sanadii xoogaas weyaan, sanadii dhowr bilood. Yacni dagaalka wuxuu bilaabmay 2023 bishiisii 10aad 7deedii, waa bishii 10aad, 9aad, 10aad, 11aad, 12aad, 3 bilood soo maaha, 3 bilood oo lix shila iyo sanad, ma garata. Marka waa saas de, intaas waqtigaa aad ku dheer kula dagaalamayay, yacni inuu hadal yar aad ku tiraahday uu kaga baxo waddankiisii oo naftiisa u horreeyay, dee waxaas wax caqligala marka koowaad maaha. Trump keliya ku riyoon karayaa, laakiinse ma dhici karayso arrinkaasi. Inta aan muuqaalka kale usii gudbin, kanaalka subscribe garee, like garee muuqaalka, wixii fikrada ahna Dhinaca commentiga nagula wadaag. Haddaba tan muuqaalkan dabcan aan sii daaya marka hore muuqaalka ila daawada, kadibna waxya iyo fafaaladeena ba fikradiina baan ka dhiibina saaxiib yaal.
Cadowga inta buuraha ciidanka ku maqan, inta gudaha ku jirtana annagaa.
Waa la bilaabay. Waa la bilaabay Oromada lagu
Runtii markii hore aad baan uga niyad jabay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in ay bilaabatay, Garowana ka bilaabatay.
Kacdoonka waa la bilaabay.
Dadka maanta la dagaalamaya geesiyada ciidanka Puntland waa dad Oromo ah oo Itoobiyaan ah oo aan hore uga digay. Inta maanta hartay waxaan idinka codsanayaa inaad si nabadla aad iskaga saartaan. Muddaan hadlayay, laakiin maanta hadalkaygii wuxuu isku beddelay in Oromadii ay ficil qaataan. Qof tuugsanaya haddaad ku aragtid Garoowe ama Boosaaso ama Puntland, waxaan kaa codsanayaa warqadda ka qaad, telefoonkana ka qaad, si nabad leh baabuur ku saar. Qofkii tuugsanaya oo Oromaa aad aragtaan iska musaafiriya. Xataa kuwa maamooyinka isku sheegaya ee waddooyinkai luuqyada fadhiya ha ilaawinina. Ciyaalka wata ee meelaha fadhiya ha ilaawinina. Nimanka lugaynaya dib u celiya. Garoowe duleedkeeda waxaa ku yaalla isbaarada laga soo galo magaalada dhanka Laasacaanood xigta. Celiya askarta, waxaan ka codsanaya inay dib u celiyaan, aysan magaalada soo gelin. Ha loo digo 10 maalmood kadib haddii lagu arko Itoobiyaan waddanka soo gelayana dila.
Horta waxa weeyaan in badan waad ku aragteen waddankiina meelo fara badan ka mid ah dad Oromo iyo Etoobiyaan ah. Horta Etoobiya sax nolol xumi waa ka jirtaa, laakiinse nolol xumo dee waddankiina dee ma dhaamo Etoobiya, balse Etoobiya waa naga fiican oo dhaqaale ahaan inagaga fiican, ma garatay? Etoobiya waa dhaqaale ahaan naga fiican oo ma garatay wax badan samaystay. Marka bal fikirkaaga maskaxdaada, bal adoo wadankaaga ka tag, wadan kaloo ka xun ama ka faqri badan oo aba magaranaysaa ka liita, ka amni ahaan, ka dhaqaale ahaan, ka caafimaad ahaan ka liita bal tag. Waxaas wax caqliga kartuma kood keliya ma aha. Taas baana ku caddaynaysa inay dadkan Oromada ahi aba Itoobiyaanka ahi ay qorshe ay wataan. Marka intaas laga yimaado saaxiibayaal, Itoobiyaanka aad bay usoo qulqulayaan, aad bay usoo qulqulayaan. Tanna waxay u eegtay marka Yuhuuddu ay kusoo qulqulayeen dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta dhulkooda bay kusoo qabsanayeen, sidaan magaranaysa Itoobiyaanka uu kusoo galay ayuun bay kusoo galay, ma garatay? Markii dambena xaquuq iyo waxba raadinaa bay yidhaaheen dhag dhag dhag. 2 sano markii saa ku waday aba dhowr sano aba saa ku wadayna, dee Israa'iil dowladda Benjamin Netanyahu hogaamiye baaba mataqaanta ayay bilowday, ayaa la sameeyey. Inkastoo dee wahayn ra'iisul wasaarihii hore, laakiinse saasaa lagu sameeyey magaranaysa dowladda Yuhuudda. Marka saaxiibayaal, dee arrintu waa arrintii oo kale qarni ka hor wixii dhacayay amba Falastiiniinta ku dhacayay ayuunbaa maanta lagu dhacaysa. Ka jirtaa Puntland, way ka jirtaa gobollada kale Soomaaliyana waa ka jirtaa. Marka saaxiibayaal, ha isku banaado, ha isku banaado, ha isku banaado. Muuqaalka like garee, commentiga wixii fikradaada ah, subscribe garee channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah. Ciao ciao.